Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa janalka Maxamed Yumbi. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa ka mid tahay asxaabtii hore noola joogay, waa ku mahadsan tahay. Asxaabta cusub ee maanta videoga ugu horeeyana haddii aad tahay, fadlan subscribe noo saar, janalka noo kala kiciya. Soo dhawaada. Maanta barnaamij oo hore aan usoo sameynay aniga iyo Xayow ama aniga iyo Cabdullaahi saa u taqaanaan ayaa wejigiisa labaad aan sameynaynaa oo asxaab badan ay jeclaysteen oo ay ka mid yihiin asxaabta hadda ila joogta. Maantana saa ujeedaan wejiye cusub ayaa hortiina ah. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa dhanka bidix. Soo dhawow.
Aadaan u dhowahay. Waa markii iigu horreysay aan kasoo muuqan doono kanaalka Maxamed Yumbi. Marka waxaan rajeynaa inaysan noqon markii iigu horreysay, ay noqoto marar badan inaan kasoo muuqan doono rajeynaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale dhankayga midig waxaa fadhiyo alustaad.
Ana xitaa sidoo kale waa markii ugu horeysay, markii ugu dambeysay ma noqon doonto, isku badnaano.
Waayahay, labadaa nin soo dhoweynta keliya naqatay, laakiin magacyadooda ilaabeen. Waa caadi waaye, waa u qabanin baasha, waa cusub yihiin saaxiibadii soo dhaweynaya.
Boorka waa ka arki doontaa magacyada insha Allah.
Waayahay, ninka waxaa la yidhahdaa Mr Axmed Diyabi. Allah, ninkan Abu Diyabi haddaad taqiiniin, waa kan Abu Diyaabiga Soomaaliga waaye. Mr Ismaaciil waxaa loo raacayaa maanka, waa iska naanaysa badan yahay, naanays hore haddaa u taqiiniin ku qaata. Waayahay, barnaamijka qaybtiisa labaad aan bilaabayno wuxuu yahay wejiga hore waxaa aragteen aniga Cabdulaahi oo ku tartameyno sabuurad haystaan, labadooda waa haystaan, nin walba qalinkiisa ha diyaarsado. Kadib waddan ayaa weydiin doonaa, waddankaas populationkiisa inta uu yahay anigu xataa ma ogi. Halkaanaan jawaabta waa wada eegi doonaa, laakiin marka hore way kala qarsanayaan, adinka idiin tusinayaan jawaabta. Markaas kadib ayaan wada fiirin doonaa jawaabta, midda saxan iyo midda kale. Pointiyadan halkaas ayaa ku qori doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, waddanka ugu horeeyo oo aan rabo markaan populationkiisa inaa wada isla fiirisaan waa waddanka Canada. Waxaa qoraysaan tusaale 25 M ama 25 milyan, 15 milyan. Kii u dhowaado, kii markaas u dhowaado, hadduu waddankaas uu noqdo 30, ninkan uu qoro 25, ninkan 40 uu qoro, ninkaana u dhow. Hadduu ninkan 25 qoro, waddankana 30 milyan uu yahay, ninkaana 12 uu qoro, ninkaana mar walba u dhow. Kor iyo hoos qofkii u dhow ayaa pointigs kale. Waayahay, markaan waxaa fiirinaynaa jawaabta ay walaalaheen ay qoreen. Kaamirada idii tusayaan, kaamirada tusiya, kadibna halkaan aan ka eegi doonaa jawaabta saxda. Kaamirada ku aadi. Waayahay, Ismaaciil wuxuu yidhi 314 milyan ah. Astaqfirullah cadiim. Hada waxaa tiri 6 milyan, 6 milyan iyo half. Kanada waddan weyn waaye. Wax wadi idinka.
Canada niyo dadka kuma badnaniyo.
Kanada dhul
Niyo
38 milyan.
Canada waa 38 milyan 25.
Waa yesa wallahi ninkaan
314.
Marka 38 ninka waaya, ninkaana u dhow. Lix Adaa kaga dhow.
Mayo, ninkana igaga dhow.
Ninkaa 300 iyo googo oo qoray. Axmed hal point hal point uu leeyahay.
Waa la tagay, waa la tagay
Waayahay, waddanka labaada ku laabanaynaa. Maanta waddamaday ku saabsan tahay barnaamijyo badan oo challengeyo iyo waxyaabo badan oo dhalinyarada si tusaale waddankan ku kortay, waxyaabo inaan idiin soo gudbin waa jecelnaha, laakiin waqtigaa nugu yar, dulqaadka badiya. Idinkana waa soo qoran kartaan programmada inaan idiin soo gudbin aad jeceshihiin. Programmo xataa siyaasada soo socdo, programmo Soomaaliya ka hadlaya soo socdo, dad aqoon-yahana ah, dad badana jid kusoo jiro. Haddii Ilaah raalli ka noqdo, howsha waa dardargelin doonaa. Waayahay.
Canada way egaada.
Canada waa ku gaaday. Markaana waa dadka Waa saasay dad ugu baahan yihiin.
U baahan yihiin.
Markaan waa rogrogayaa, waxaan aadayaa dhanka kale, Australia. Imise milyan waaye? Ha iisoo qora. Okay, only waxaa qori kartaa 20 m hufnid inaa zero zerodaas aa raacis. Ninka xisaabiin mu ahaa jiray, zero zero badana inta ku aadi. Ninkan wuxuu qoray 20, ninkan sidoo kale 41 uu qoray. Australia, wow, mar kale, mar kale, mar kale ninkaana guuleystay. Waa 25 milyan 59. Marka 25 ninkaana kaga dhow, ninkaan 20 loo qoray shan, ninkan wuxuu qoray 41. Marka ciyaarta waxa waaye 2-0 waaye.
Dhanka juqraafiga aad ugu liitaa, dhib malahan.
2-0 waaye, 2-0 waaye. Waayahay. Okay, markaan waxaa usoo laabanaynaa Africa, usoo laabanaynaa Africa. Horta hore Africa Soomaaliya waa ka dariyin, toban toban ay u dhalaan. Xisaabta la iska badsado, xisaabta la iska badsado. Waddanka waxaan fiirinaynaa Ghana.
Ghana.
Stephen Appiah xataa shan uu dhalay keligiis. Yah.
Ghana fiirinaynaa. Ismaaciil aan sugaynaa. Meesha waa la is ciirsanayaa, kaamirada ku aadi. Waayahay, kaamirada ninkan wuxuu yidhi 84, ninkan 88. Marka waa la isfahmay.
Way adeegtay, way adeegtay.
Aada la isugu dhow yahay maasha, aada la isugu dhow yahay.
Caadi aa loo adeegtay.
Ghana populationkeeda fiirinayna markaana. Okay, muxuu noqon doonaa Ghana?
Ay, target.
Ghana 32 waaye, 32. Marka ninkan u dhow waa soo laabeeyey.
Kaanta way shaqaystaan isdahay.
Waana gaadeen, waana gaadeen.
Ya, dhib kale. Afrikaanta waa shaqaysteen u dhow yahay, laakiin waa ya waayahay. Marka waxaan maraynaa su-aasha saddexaad aan maraynaa. Adiga intaan ka gaarno insha Allah boobsiinaynaa.
Midda afraad waa soo jeclahay.
Tii afraad hadda aan galaynaa, saddex aan hore uga hadalnay. Waayahay, markaana waxaan galaynaa waddanka la yiraahdo Carabaha aadayna. Marba dhan waxaan rabaa in la yiraahdo nimanka waa soo diyaariyeen. Horta Carab ma tagta weligaada?
May.
Ciyaal Sacuudi u egtaaniyo.
Weligay ma tagin.
Hay Axmed, adi
Madowgayga laga dareema
Weligay,
Axmed Masar oo ku noolaa jira
Afrika inaan.
laakiin waxaa maqli jira carab dad ay tarxiilaan iyo niqaami iyo balaa la isweydiin jiray.
walaa. Waayahay, carabtaan galaynaa. Marka waxaa laydinka rabaa wadanka, wadan weyn oo fac weyn waaye, iska ilaaliya, Ciraaq.
Yaa yaa salaam, laakiin ma badno.
Aniga dadaa siran meeshaan, bismillah, 11, 12, macnaha
Carabta zaaid waaye.
Ciraaq populationkeeda ujeedid waa 43 milyan waaye.
Bis way
Bismillah.
Marka 43 ninkaana
shaqaysteen.
Intaasaa iiga dhow.
may adaa u dhow, 12 wadataa adiga.
Adaa u dhow, adaa 12, adaa iga tira badan.
Kor waa moo.
Okay, 11 wataa miyaa asna?
11 wataa, haa.
Waxaa isdhahay 13 iyo meelahaas u tagay.
Carabta way shaqaysteen.
Bahasha bareej waaye.
Waa
Dadku waa badan yihiin wadamada adinka Soomaaliya 18, 20.
wadamada waana gaadeen dadka asliyan qaxootiga ay qaadanayaan aad u hooseeyaan, dadka kaleetana waxaa waaye way sareeyaan.
Okay, su'aal oo easy ah.
Eh?
Wadamada Soomaalida ay ugu badan yihiin wadan ka mida Sweden.
Sweden adi European waaye kaas.
European waaye, wax badan ma dhalaan miya?
No, mid kayaba.
Okay, ninkan 14 uu qoray, nin meeshaan 5.3 uu qoray.
Kuwaas waa Norway iyo dadkaas masaakiin waa dadkaas wadamadaas.
Shan kuwa tarxiilku ku imaado waa kuwaas. 10 waay.
Oo.
Sweden waa 10 sida hadda Google-ka, weliba sanadka 2021 waaye, labadan sano.
Intaas
Marka ninkaana u dhow oo qoray 14.
Wax inay qaataan waa ummadda. Dad badan way ka ordoy, ilmaha lala ordayaan.
Tarxiil badan ay wadeen.
Ilmaha lala ordoyaa oo taagan yahay Axmed caadi waaye ilmaha.
Tirada waxay u yaraat saas waa.
Waayahay, waxaan gelaynaa marba dhanaan ka taabanaynaa. Faanole fara kama faanole fara kama qodno.
Ukrainiyiinta badiyana umaleynaa 5 milyan ku ogay.
Ma Sweden xoogaa Scandinavianka ayada ugu badan. Waayahay, waxaan gelaynaa su-aasha kale ee lixaadaan galaynaa. Su-aasha lixaad, Allah mustacaan, waxay ku leedahay waxaad sheegtaa Latin America aadayna wadanka wadan hal madow laga helin.
Let's go, let's go, let's go.
Horta mataqaana wadan hal madow laga helin oo Latin America?
Argentine saas leeyahay.
Ah, Argentina idinka rabaa, imise populationkeeda, Messi iyo ya
Waxa ay qoreen
Waa ogahay
inta ciyaartoy aad ka siisaana waa boqol boqolaal aheed.
Argentina waxaa isleeyahay ayagana intaan ma dhaafayo.
Argentine sug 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 sug.
Kaamirada tusiya, nin walba ha u fikiro, ninkan waa u fikiraya.
Sugay weli ma gaarin.
Ha may tartiibtaada. Waa ujeedaan, ninkan wuxuu qoray 14, adina 66 milyan. 14, Argentina waa badan tahay, Axmedow.
Argentine daday haayaan.
Dadkaas dadkeena waa wari waa ujeedaa
Argentine daday
Argentina
way shaqaysteen, way shaqaysteen walaa.
haayaan.
Argentina waxa waaye 45 milyan waaye bayna, ama ugu dhowaan waxay ku dhow yihiin 46 ay ku dhow yihiin.
Bis,
Marka
dad taga waay, dad tagay.
waa lees hayaa ciyaarta, waa ujeedaan, shaashadan waan ka arkaysaa, bareejo waaye. Su-aasha toddobaada markaan galayna, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa kaloo markaan ay ii sheegtaan waddan aad u yar oo Africa ka mida oo aa wada taqaanaan, Central Africa.
Congo miya?
Central Africa. May.
Central Africa la
Okay, Republica. Okay.
Central Africa.
Central Africa Republic.
Hadaad hadaadkii igaadeen kuwaas.
Afrikaanta day ku gaadamo. Okay, haye.
Ninkan wuxuu yidhi 16 milyan, ninkan wuxuu yidhi 43.3 milyan.
Central Africa 43 milyan u dhawaan.
Central Africa Republic ma dhamaan karo.
Oy, ninkaasa u dhow.
Waa shan keliya. Waddan yaraaba ku dhahay Axmedow, waddan yar ma 43 naqanaya?
Kongoleyska iyo khaldama.
Ya, ninkan marka wuxuu helay saaxiibkii kaaga dhawaayo.
Dhibicdii afraad.
Waaya, ciyaarta waa socotaa, faano la far kama qodno. Toddoba ayaa maraynaa, kii sideedaad hadda galaynaa. Waddanka oo markaan waxaa ii sheegtaan waddamada kale. Haddee carabaa soo hadal qaadnay.
Afrika waa soo hadal qaadnay.
Horta Soomaaliya waagii aad joogtay dhar ciida iyo Sacuudiga meelahaas ma laga keenay?
Niyo alaab oo waxaa la keeni jiray hudhe la dhahaa, niyo magacyaasay lahaan jirtay.
Inaa ku iidaa sheegaysa waa qaranaysaa. Hay hay, adi Axmed adina.
Waa waa ku ciiday in badan.
Ani horta niyo badanaa Dhar ciidka niyo 2 bil ka hor aa gada jiray niyo, maanta dhan waa agshan, waa bixin, waa agshan.
Beriyo ciidoo kale ah ciyaalka xaafadda hadday ka arkaan dharkaas ka hor.
Wallah xanuun ahayd, wallahi waa lala dhumi jira wallahi.
Waayahay, Sacuudi Carabiya galaynaa markan. Waa badiyaan Sacuudi Carabiya. Fadlan barnaamijyo kale oo idinka aad rabtaan hadduu jiro commentiga noogu soo qora. Facebooka sidoo kale Maxamed Yumbi waaye, Gmailka same waaye, wax walba same. Maxamed Yumbi social media anuu ii xoreysan yahay. Ninkaan 26 oo dhahay, ninkaan 40 oo dhahay. Okay, Sacuudi Carabiya. Horta labadiin iyo carabi badan.
Niyo carabi ma isku fiicnayn ani. Waagii iskoolka xitaa.
Ahlan wasahlan ma dhihi kartid miya?
Anaa u dhow.
Ninkaana u dhow. Sacuudiga waa 35 milyan waaye. Wuxuu ku dhow yahay 36. Marka ninkan 40 oo qoray, ninkaana labaatan iyo dhowr oo qoray. Marka ninkaana u dhow. Idinka riixaysaane baasha hal mar ha dheeraatano, hal dhinac u dheeraatano.
Anaa fogeyn, anaa fogeyn.
Fogey baasha.
May, anaa isku daya comeback waali inaan sameeyo.
Waayahay, su'aashii sagaalaad ayaan markaan maraynaa. Su'aashii sagaalaad waxay tahay ama waddanka aan soo qaban doono. Marba dhanaan ka eegay, Africa tegey, Asian geeyey, Australian geeyey, waxaan geeyey. Okay, markaan waxaa soo qabataan waddan aad taqaanaan oo waddankan uu gumaystay oo Suriname la dhaho. Suriname waa taqaanaan. Sii qorta inta Suriname uu yahay keena. Dadka aan aqoonin waxaa u sheegaa waddan yar waayo oo Netherland ay gumaystay. Dadka ciyaartooyda yaqaana, ciyaartooyo badanaa ka soo baxeen oo asalkooda xag ka soo jeedo, Seedorf iyo Kluivert iyo dad badanaa ka mid ah oo Surinamka ah. Marka waddankaasaa Netherland
Iyo Virgil van Dijk iyo
Netherland aa gumaysatay aad iyo aad. Ninkan reer Liverpool waaye, iska ilaaliya. Ninkaana Manchester waaye. Okay.
Kuwaas milyan ma gaarin isla yani.
Okay, Suriname adi maxaa qortay?
300.
300 oo qoray, adi 600.
Oo kun waaya.
Haa, Kun waa, haa.
Lix boqol oo kun. Haa, 300 oo milyan see waaye.
Milyan ma gaaraan dadkaas.
Dadkaas saaxiib kaaraana ka weyn.
Okay, ninkaana u dhow. Ninkaan
Ninkana 600 oo la soo galay waa 612,000 waaye. Ninkana saddex oo qoray. Marka ninkana waxa waaye Ismaaciila pointigaas leh.
Waraaqada laabad.
Ismaaciila pointigaas leh. Su'aashii 10aad ayaa markaan gelaynaa. Markaan waxaan gelaynaa su'aashii 10aad. 10 waxa waaye tiro ma dhaafto. Tobankaa ku soo gebagabeynaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay shan, ninkan wuxuu leeyahay afar. Su'aashan hadduu ninkan ka jawaabo ciyaarta bareeja naqane, comeback la soo samayn doonaa, waa la isku celin doonaa ama hal iyo hal dheeriyan ugu dari doonaa si mid uu u badiyo haddii ayaga ay rabaan waaye. Haddii kale maalin kale aan ballami doonaa.
Maya, halkan waxbaa u dambeysa ku kala bixi doonaa insha Allah. Inaa guusha i raacdaan rajeynaa.
Dhaarsan yahay, hal uu leeyahay moogtahay.
Comeback waa arkaysa.
Waayahay, waxaan galaynaa markaana easy xoogaa ka dhigaya waddan carabaha ka mida, Tunisia.
Soo daa. Tunisia, okay.
أيوه، هذا البلد تونسيا. انت تحكي عربي؟
Ah, laa.
لا، ما تحكي عربي. تونسيان عربي ولا ku hadlaan تونسيان عربي aan ahayn ku hadlaan oo nooc kale ah. Haye, shaashada la wada aadiyo. Adi maxaa tiri? 16 milyan, 19. Nimankan waa iska agdhoweyniyo. Markaan baash waa fahanteen ya, baash waddamada waa fahanteen.
Oo anaa u dhow.
Saan ii sheegaya waaye 16, 19. Tunisiana waa 12 milyan. Marka ninkan ciyaarta wuu bareejeeyey. Ismaaciil guusha adaa diiday, waa baqday.
Niyo markaan
Ciyaarta bareeja lagu dhameynaa dhahday. Ken, ciyaarta bareeja lagu dhameynaa dhahday. Ciyaarta 5-5 ay ku dhamaatay. Hal iyo hal in lagu daro.
Hal hal su'aal lasan dhex dhig.
Hal su'aal ma dhex dhigaa?
Qofka guusha ha raacdo.
Waa u qaadanaa.
Adiga ogasha?
Yeah, waa ogolaa.
Okay. Hal su'aal aan dhex dhigaya, inaan qof guuleysto waaye dheheen la kala tago, sababta ah ninkan Manchester United waaye, ninkaana Liverpool waaye, marka laysma tuso labadaas.
Marka Manchester oo xaalad xun ku jirta inaa baraaja la galnay aad ugu xunnahay, inay naga badisa aa la qaatay.
Okay, dadkan hobseed weynaa gelinaa, wadan weyn oo la yaqaano oo saxaro leh oo wax walba leh oo deriskooda ah, Libiya.
Libya, okay.
Soomaali badan oo kusoo tahriibtay Libiya waa maqasheen, magafe iyo adduunyadaas waa maqasheen. Liibiyaanka caadi maahan. Ninkan wuxuu yidhi 15, ninkaana 17.
Wow, ninka badiyey.
Waa laga badiyey saaxiibkay, waa ka xumahay. 6 milyan waa Libiya. Ninkan 17 oo qoray, ninkaana 15, marka 15-ka u dhow.
Waxaa is leeyahay fatahaadihii dad badan ka minus geliyeen.
Okay.
Dhici.
Muxuu ahay to gameka intaasuu noogu dhan yahay. Qaybo kaloo noocan la mid ah waa soo samayn doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo, oo waqti badanaan gelin doonaa. Marba marba step by step waaye. Channelkan noo subscribe gareeya, noo share gareeya. Reer YouTuber shacabkay wax ku yihiin, soo dhawaada. Hal iyo laba maxaa leedihin?
Wallaahi waa liiga badiyey, laakiin marka bacdi waa soo adkeena insha Allah.
Ismaaciil.
Horta guusha aa gaaro waxaa waaye aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo nin saaxiibkii aa ka badiyay, dhib ma lahan. Waxaan rajeynaa marka challenge-yadan challenge ka badan inaan kasoo muuqan doono. Asxaabtan waxaa idinka rajeynaa channelka inaad subscribe noo saartiin insha Allah.
Labadaa nin laba nin oo saaxiibe waaye. Xataa balooniga waa xifaaltamaan, gameka waa xifaaltamaan. Hadda inta ay tartiib shoobar la'aan ee tamahan PlayStation marka la dheelayo iyo garoonka marka lagu jiro, labadooda waxaa waaye laba kala qabto. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, sidaas iyo nabadgelyo, waa mahadsantihiin.